$62 keliya baan ku adeegtay. Haa, gaari dhan waan ku helay. Waxaa maysi ma maalintii hore aad wax ka iibsatay baad lacagtii wax qaladay, maxay kaala soo xidhiidheen? Markaasaa bay lagu yidhi gaari dhan baad ku guulaysatay. La yaaba bay kula noqotay. Ayaa halkaas anagoo taagnan buu halkaa iga yeedhay, sugu yidhi in Gob Store mari galnay. Markaan soo galay aan iibsanay ayama waraqa laga qorqora, maxaad iga qoraysaa? Sidee bakhtiyaan si ma doonaysaa? Waxa mar baan moodi jiray, mar baan la qora. Haa, way iga qorqoreen oo masaan ku war kolley waxba heli maaye, bal iska qorqora. Markay qoreen ba isagii wuxuu igu yidhi caawa waad la helaysaa buu igu yidhi, kelmad kale iguma oran.
Way walaal, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa MMTV, waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaad noqotay caawa guulaystihii. Bal caawa dareenkaaga, shucuurtaada maxaad ku qiyaastaa?
Aad baa horta inaad mahadsan tahay MMTV na aad baan ugu mahad celinayaa. Farxaddeydina aad bay u badan tahay, 100% weeyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Gob Store maamulaheeda, shaqaalaheeda, sidoo kale ninka Cabdiqani ee mulkiilaaska aad baan u mahad celinayaa sida ay nasiibkayga inta lay saaray layla soo xidhiidhay. Walahi aad baan ugu mahad celinayaa. Markii xalay layla soo hadlay laygu yidhi Gob Store waxaa maysi ma maalintii hore aad wax ka iibsatay baad lacagtii wax qaladay, maxay kaala soo xidhiidheen? Markaasaa bay lagu yidhi gaari dhan baad ku guulaysatay. La yaaba bay kula noqotay. Waxaan idhi malaha caqligal maa isugu yidhi. Haddana magaca hooyadaa oo saddexan sheego, markaan sheegay Qaale Aadan Maxamed, ayuu yidhi hambaliya, gaadhaha ku guulaystay. Waayahay, waan aamin waayey. Haddana waxaan soo galay beejashkeedii Gob Store waan soo galay, markaasaan ogaaday inaan guulaysta noqday.
Markii aad bakhtiyaa nasiibka xareynaysay, aad iibsanaysay alaabta, niyaddaada ku jirto wax noqonaysa guulaystay?
Wallaahi me markaa kuma jirin. Imanka nin saaxiibkii lambarkiisa ku xidhnaayo maanta ilaa xalay waan garaaciyo, hadda bartan igu yimi. Ayaa halkaas anagoo taagnan buu halkaa iga yeedhay, sugu yidhi in Gob Store mari galnay. Markaan soo galay aan iibsanay ayama waraqa laga qorqora, maxaad iga qoraysaa? Sidee bakhtiyaan si ma doonaysaa? Waxa mar baan moodi jiray, mar baan la qora. Haa, way iga qorqoreen oo masaan ku war kolley waxba heli maaye, bal iska qorqora. Markay qoreen ba isagii wuxuu igu yidhi caawa waad la helaysaa buu igu yidhi, kelmad kale iguma oran. Wataan weliba cajiiba, xalay ilaa shan lambarkiisa waan garaaci wuu xidhnaa, laakiin nasiibkii imika ii yimi halka igu yimi. Haa, isugu yidhi caawa waad la helaysaa, waad guulaysanaysaa.
Marka waxaad ka mid tahay macaamiisha sida joogtada uga faa'iidaysta bakhtiyaa nasiibyada iyo abaalmarinaha?
Wallaahi bakhtiyaa nasiib hore ma helin, aba kana igu horreeya.
Yacnii mar saan discount noocan kale uu jiro markii ugu horreysa xareysaa mise mar hore xareysay?
May, waa markii horreysay aan xareystaba, waa markii horreysay aan xareystay aan guulaystana noqday nasiibkayga. $62 keliya baan ku adeegtay. Haa, gaari dhan waan ku helay.
Way walaal, aad iyo aad baan kuu hambalyaynaynaa, waxaanan ku leenahay anaguna hambalyo.
Saa kale waan leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.